Nabro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga difaaca, nabad sugidda iyo amniga ee golaha wakiilada oo gudanayna ama gudanaya waajibaadkayga dastuuriga, waxaan ka doonaynaa inaan yara ifiyo oo aan ka hadlo arrinta diiwaangelinta. Sida ka soo baxday awaamirta ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee komishankuna ay ku raaceen wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda ilaa madaxweyne, waxaa la qoondeeyey in sanaaduuqdii la dhigo distriga Hargeysa, goobihii ay lahaan jirtay ee taariikhiga ahaa ee ilaa doorashooyinkii kala dambeeyey laga codayn jiray oo ahaa distriga Hargeysa, taasoo ah qodob dastuuriya iyo sidii ku caddayd xeerkii gobollada iyo degmooyinka ee goluhu u gudbiyey xukuumadda, iyadoo kaasi uu qeexayo xeerkaasi in wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha loo xil saaray kala xadayntii ilaa intay kala xadayntaasi ay dhacayso ee la kala xadaynayo gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland sidii Ingiriiska kaga tegey dee si ka duwan loo qeexayo. Waxaa la isla gartay oo qodob dastuuri ah oo xeerka gobollada iyo degmooyinkana ku cad lixdii degme ee hore in sidoodii loo daayo, xuduudadoodu sidoodii ahaada. Waxaa la yaab leh oo argagax leh, waxaa Hargeyso keliya muranka iyo kolba afar afmiishaar oo meel iskugu tegay oo ku shiray durbaano beena oo wixii xukuumaddu ay jidaysay ka hor imanaya oo baadil ah oo dulmi ah oo xaqdarro ah oo meel ay ka socdaan aan la garanayn oo marmar magac qabiil huwan inay kolba meela ka hadaaqaan oo arrintaasi haddii badankeeda leeyahay yidhaahdaan waxbaanu daadifaynayna. Maalin dhaweytale waxaan ka arkayey niman kooxoo is urursaday oo leh saddex gooboodna waxaanu ku daray district Hargeysa goobaheedii Saaxil, saddex gooboodna waxaanu ku daray Awdal iyo Salal. Arrintaas waxa weeyaan arrin aada iyo aad yacnihii dadka shicibka ah ee Somaliland u cadhogelisay oo wax laga argagaxa ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u xil saaran inay wax ka qabato arrimaha caynkaasa oo ay xakamayso oo dadka caynkaa u hadlaya ee gelinaya jahawareerka dadka waxba ma gelin karaan, laakiin sharciga iyo xuquuqda dastuuriga ah ee qofka muwaadinkii uu leeyahay inuu codeeyo ka hor imanaysa in tallaabo sharciga laga qaada ayay ahayd, in laga aamusana maahan sida xaqiiqada ah. Commissionku waxaanu ku taageersannahay warqaddii ay soo qoreen iyo qaabkii iyo nidaamkii lagaga codayn lahaa meesha way dhammeeyeen. Markii horena wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u qortay, si cad oo qeexan ayay awaamir uga soo saareen. Muddo dhow na tabaabulshihii lagu dhigi lahaa ayaa la gelaya. Haddaanu nahay golaha wakiilada, guddiyada arrimaha qaabilsan wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu u soo jeedinayna, aanu ka codsanayna, aanu ku adkaynaynaa in ay tallaabo adag oo yacnihii tii loo baahnaayo in ay ka qaadaan cidda arrintaasi doonaysa inay fadqalalayso. Arrintaasina haybaddii iyo sumcaddii dowladnimo, yacnii inay kooxi tidhaahdo annagaa kale wax xadeynayna, yacnii meelka dhac bay ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda hadda jirtaba. Waxay ku tahay sida runta ah waa arrin meelka dhaca oo gef ah oo sharciga golayaashu xeerdejintu ay dejiyeen meelka dhac ku ah oo haybadda iyo qarannimada iyo midnimada ummadda meelka dhac ku ah.
Ma aha in maalin walba afar nin si laablakaca oo jibbe ah ay meel uga hadaaqaan. Waa arrin loo baahan yahay in lasoo xakameeyo oo wax laga qabto oo waajibka ay leedahay in la mariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maxaad ugu baaqaysaa dadweynaha deegaanka markay bilaabanto diiwaangelinta dadweynaha deegaanka?
Dadweynaha deegaanka waxaan farayaa, cid waliba way ka codayn kartaa. Saaxil ciddii ka imanaysa waa laga codayn karaa. Awdal wixii ka habsaamay haddii ay jiraan dadaan isdiiwaangelin way ka codayn karaan. Cid walba way furan tahay, cid gaara uma fura. Wixii haddii badankada leeyahay halkaa ka qabyoobay, dadku ay quudaraynayeen inay sugayeen oo codadkoodii sida runtaa ilaa hadda aanu dhicin, inay ka codeeyaan oo ay sabaabulaan oo ay ka qayb galaan ayaan farayaa iyadana oo ku adkaynaya.
Dadka gobolka Maroodijeex maxaad ugu baaqaysaa gaar ahaan?
Dadka gobolka Maroodijeex waxaan gaar ahaan ugu baaqayaa iyagana in ay cod baa lagu tartamayaa, inay codkooda muujiyaan, inay u soo baxaan arrintaa, arrin iyo adduunba inay ku tala galaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa anigoo xildhibaankii deegaanada laga soo doortay iyo xildhibaanada kaleba inaanu arrintaa anaguna abaabulkeeda aanu ka qayb gallo oo xukuumaddana aanu ku garab gallo iyo guddiga doorashooyinka qarankana aanu ku garab gallo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inay si nabadgelye ah oo cadaalad ku dhisan oo xuquuqdii dastuuriga ahay ay dadku lahaayeen ay helaan ah ayaan Ilaahay ka rajaynaya.